Marka koowaad waxaan soo dhaweynayaa runtii tiimka arrimaha bulshada adeega oo runtii aan dareemaya si aada inay shaqada iyo waajibaadka qaranka ay u hayaan u dardargelinaya. Gudoomiye Nadre iyo tiimkiinaba waxaa idin leeyahay sidaas iyo si ka wacanba wada shaqeyn wacan. Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya sanadkan muhiimadda iyo ahmiyadda noogu weyn waxa weeyaan general markaan ka hadalno maxaan hiigsanaynaa iyo maxaa sanadkan noo qorshaysan. Waxaa targetka noogu weyn uu yahay oo aan galnay commitment qaranka Soomaaliyana aan la galnay golaha fulinta iyo tiimkana aan ka shaqeynayna ay tahay almost sagaal qodob oo inaan gaarna la rabo. Marka xisaabtanka waxay noqonaysaa sagaalkaaseeto aan dalbanay ama aan dhahnay waa deliver garaynaynaa, shacabka Soomaaliyeedna way helayaan, ma gaarsiinay mise ma gaarsiinin? Waxaan rabaa inaan dhaho si proudly ah, Wasaaradda Caafimaadka iyo tiimka ka shaqeynaya guud ahaan, wasiirkan uu hogaaminayo, waxaa yimid xilli la dhihi karo wixiina loo diray gebi ahaanba way dhammaystiran yihiin, almost one year two maahan. Sanadkiina muusan dhammaan alreadyna wixiina looga baahnaa waan qabanay. Waxaana hiigsanaynaa waxyaabo kale. Waxaasna maxay yihiin? Shacabka Soomaaliyeed inaan bidhaamino oo aan tusno. Kow wuxuu ahaa waxyaabaha aan sheegnay inay dhaqaaqayaan waxaa ka mid ah in miisaaniyadda caafimaadka ummadda Soomaaliyeed loo kordhiyo. Miisaaniyaddaasi dhaqdhaqaaqa aan sameynay, walow dhinaceenna iyo ay ka dhammaatay, waxaan sameynay dhakhaatiirta isbitaalada dowladda ee gacanta ku haysay Martiini Banaadir waa ay heleen runtii budgetkii loogu talagalay dowladda. Waxaan rajeynaynaa guddiga arrimaha bulshada